Yeesheen ciyaarihii gobollada ka socday muddooyinkan gobolka Awdal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khaalid Aadan Bullo. Runtii waxaa nagu yeesheen ciyaarahaas dad su-aasha ay weydiisay saameyn aad u xanuun badan. Waxaanan ku xasuustay ciyaaraha maanta socda, yacnii 1992 4-tii February wixii ka dhacay magaalada Boorama. Anu waxay la mid ahayd maalin xasuuq bay la mid ahayd. Goobjoog baanu ahaa anu waxa ka dhacay garoonka. Lama odhan karo waxaa ka socday garoonkaasi ciyaar buu ahaa, laakiin shirqool buu ahaa loo soo degay dadka gobolkan degay ree Awdal. Waxaan arkayay inta albaabada la wada xidhay, misena xabadaha tabaabuurta ka dhacday darandoori lagu dhacday ta hoostaba la adeegsanayay. Anuu arrintaa waxaan ku tilmaamayaa inay hadarna aad iyo aad u qiiro badan una xanuun badan. Aniguna iloobayn wiilkii yaraaye Ducaale ee ku dhintaa, la naxariistay, wiilkii yaraaye Xamse oo ahaa laba dhallinyaraa oo ka baxay gobolka Awdal. Runtiina waxay ahayd arrin loogu aargudayey labadii askari ee ku dhintay halkan oo aargudasho cad bay ahayd. Waayo haddaanay aargudasho ahayn, shalay magaalada waxbay ka socdeen, qallaasi uu ka socday, xabadi may dhacayn. Tii garoonka ka dhacday xalay uu ka socday, tii garoonka ka dhacday may dhacayn. Markii labadii halkan lagu dilay, labadoodii kale la dilay, shaqaaqadii way istaagtay. Gobolku ciidan buu leeyahay, jeelal buu leeyahay, ammaan codsugtuu leeyahay. Ciidanka la nagaga keenay Hargeysa ee labadii duhurnimo soo galay magaaladu waxay ahaayeen ciidan shirqool la noogu keenay bay ahaayeen. Runtii aanu xaaladan ka socoto gobolka waxaan odhan karaa waa anooye albaabkay xidha. Markaanad Itaaliya awood aanad lahayn, haddana ay kugu socoto waxa weeyaan dhibaatooyinka intaa leeg, waxaanad samaysaa aanay jirin. Runtii waa xaalad aad iyo aad murugowda. Sida kale ta kale waxaan ka hadlayaa odayaasha dhaqanka ee gobolku waxay tacsiideeyeen muddo 3 cisho oo dhan laba askari oo dhintay. Waxay tacsiideyn waayeen dhallinyaradii ku geeriyootay garoonka lagu laayay Xaaji Daahir. Run ahaantaan waxaan u arkay in dhallinyarada reer Awdal magtoodii beri hore ay qaateen ee dhiigooga beri hore qaateen odayaasha dhaqanku, taasi oo ay siisay kuwa Hargeysa joogaa, maamulka Hargeysa joogaa uu magtoodii mar horeba siiyey, oon loo arag wiilka dhallinyarada ah ama qofka reer Awdal ee dhintay, aan loo arag xataa neef dhintay aan loo arag. Waxaan anigu odhan lahaa haddii aad xabad iyo kaaro lagu dhammaanayo, adduunya way dhammaan lahayd. Waxba ha la harina baan odhan lahaa anigu kuwa Hargeysa ka soo kaxaysanaya ciidanka iyo militariga iyo waxa weeyaan dabaabadaha, waxba yayaan noola hadhin. Waan dhimanaynaa, haddii aan dhimanayna kulli waanu dhiman lahayn, laakiin geesinimaan ku dhiman. Xabsi iyo jeelna rag baa ku soo jiray 30 sano, waxba uma aragna wallaahi. Laakiin anigu waxaan leeyahay ciil iyo murugo iyo cadho bay nagu beertay arrinta halkaasi ka dhacday. Waxaanad ogaataan awood inaanay waxba dunida dhammaynin. Waxaad awood haysaan oo dhan iskugu keena. Haddii ay awoodna dhammaynayso, hal iyo laba naga hadho si sharafa ku noolaada ayaa ka qiimo badnaanaya kumanaanka kunaynu ku joogno oo dulli ku noolaada. Anigu waxaan odhan lahaa markaasi xaaladda maanta gobolkayga ka jirtaa waa xaalad igu riday wallaahidaa, yacnii caafimaad ahaantayda xataa ay beddeshay waan dareen ahaantayda. Dadka qurbaha jooga iyo dadka gobolladan ka soo jeeda iyo meel kasta ha joogaana waxaan leeyahay dhallinyaradiinni waxaa lagu wadaa xasuuq cad, dhallinyaradiinni waxaa lagu wadaa dil cad. Hargeysa way ka dhacaan, waa lagu ciyaaraa Hargeysa. Anaa goobjoog waa 2007 markii la ciyaarayay, faasisbaa taarbuunka lala soo gelayay, islaamaa shiitamay, kuwaa maxaa xabad loogu ruudaayo? Alamse way ka dhacaan waxani, maxaa xabad loogu leen waayo? Maxaa dhallinyarada loogu adeegsanaya inta albaabada loogu xiray xabadaha? Maxaa loogu adeegsanayaa hubka loo adeegsado cadowga? Cadow waaba nahay oo way noo caddeyn inaanu cadow nahay, laakiin waxay ogaataa in maalin maalmaha ka mid la xisaabtami doono. Odayaasha dhaqankana waxaan leeyahay waanu ognahay inaad magteeda beri hore qaadateen, waan ognahay dhiiggayga mar hore lacag laydinku dhuftay, laakiin taariikh way idin xusi doontaa. Cid kasta oo gobolkan mas-uulkaa, siyaasi ha ahaata ama oday ha ahaado, dhallinyarada reer Awdal waxaan ku tilmaamay anigu kuwa bilaa hooyaa iyo bilaa aabba ah. Waa dhallinyaro keligood jira, sii doonan laga yeelo, xabsida lagu guro, xabad lala dhaco, dhiigooguna qiimo ma laha. Ciddii damiirlo waxaan leeyahay arrintaasi haddii laga hadho oo arrintaa la dabageli waayo, waxay noqonaysaa annagu intaan lana dilin cadow gacantiisa anaan ku dhiman inaan lafahayga isku dilnay noqonaysaa annagu. Intaasaan kaga baxayaa, laakiin waxaan baaq u jeedinayaa dhammaan cid kasta oo dareen iyo damiir leh arrintaasi inaanay ka hadhin. Caalamkana waxaan u sheegayaa kuwa RRU sameeyey, Ingiriiska uga horreeya, dowladaha maalgeliya, waxaan u sheegayaa ciidanka RRU waxay noqdeen ciidan qabiil, waxay noqdeen ciidan lagu gumaado dadka kasoo aan hayn heebta ay ka soo jeedaan. Majority waa reer keliyaad ka dhigtaan ciidankaasi. Waa ciidan loogu talagalay inay laayaan bulshada kale qaybaha qabaayilka kalea. Waxaan leeyahay ciidankaasi haddaad idinku gacan ka geysataan dilka lana laynaya dhiiggayga qaybaad ku leedihiin baan caalamka u diraya. Haddaanay ahaynna waanaad ciidankaa baabiisaan aad ku goysaan mashaaraadka.
Hadda magacaygu waa Liibaan Maxamed Axmed. Haddaan ka hadlo 7dii cishe uu ka socday koobkan gobollada Somaliland galbeedka ee gobolka Awdal, 7 gobol baa ka soo qayb galay oo Boorama iskugu yimiday. Ciyaaruhu aduu si wanaagsan way u socdeen.
Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsanayn tartankan ciyaaraha inuu marun soo gaadho saamiga iyaga koobkan gobolka Awdal marun in la keeno lagu qaban doono. Alxamdulilah, qayb ka mid ah baana soo gaadhay. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanayn. Laakiin Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulka Hargeysa dhiig weyn bay ka daadsheen galbeedka oo gobolka Awdal. Dad bay xasuuqeen, dad bayna laayeen, shacab ardayaa bay laayeen oo ciidanka RRU-du ay mas-uuliyaddooda iyo maamulka Somaliland Hargeysa jooga ay aada u matalaan. Waxaan aad iyo aada uga xumahay horta ree Awdal xasuuqii ku dhacay iyo dhibaatadii ku dhacday. Waxaan tacsiyadaynayaa Ducaale oon garanayey iyo Xamse Baabaa oon garanayay oo isna ardayna ahaa, ciyaartooyna ahaa, gobolkana ka baxay. Samir iyo iimaan baan ka siinayaa xaafadoodii iyo ehelkii iyo dadkii ree Awdal ay ka baxeen. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo shahaadadii. Inta dhaawacee gobolka ee iyadna caafimaad ayaan eebbe uga rajaynayaa. Haddaan ka hadlo maalintii dambe wixii ka dhacay Axaddii, wax weyn bay iyadna ahayd oo dhibaatooyin baa dhacday, laakiin aad iyo aad baan ugu faraxsanayn in marun lagu qabto gobolkan Awdal koobka gobollada Somaliland, isagoona weli ilaa hadda khasaare mooye wax alla wuxuu faa'iido u lahaa gobolka aanan garanayn.
Maxaad is leedahay raad nooceeyuu kaga tegey ciyaaraha lagu qabtay gobolka?
Wuxuu ahaa ciyaaraha gobolku aad iyo aad bay u fiicnaayeen. Gobollada Somaliland waxay ahayd ciyaar aad u fiican oo dee gobolka ka dhacday. Ciyaartii markaad eegto Hargeysiya u dhexaysay Boorama, goolkaan dhalinaa geeri baa la socotay ama dhiig baa la socotay. Guushaan gaadhnaba, dhibicdii aan qaadanaba waxa la socotay dhiig baa la socday. Goolkii aan dhalinaba dhiig baa la socday. Markaa wax faa'iido uu leeyahay oo gobolka uu u leeyahay ma aaminsani. Dhimasho iyo dhiig iyo khasaare iyo xasuuqunbaa ka dhashay koobkan gobolka Awdal lagu dhigay.
Ma is odhan kartaa mar labaad uu martigelin karaa?
Mayde, isma odhan karo. Hargeysiyo Boorama ha kala maarmaan, xuduudna ha la kala samaystan odhan lahaa. Ree Awdalna dantooda iyo aayahooga iyo mustaqbalkooga ha ka tashadaan. Dadkii la xasuuqayna cidda ka hadashay, salaadiin hadday tahay, aqoon-yahan hadday tahay, ganacsata hadday tahay, cilmi awdiin hadday tahay, odaygan madaxweyne ku-xigeenka lagu sheegaya isaguna Hargeysa joogay ee anaa waxba wuxuu u qabanayo gobolka aanan garanayn, waxaan isna leeyahay waa aad iyo aad baan uga xumahay. Damiirkaaga hadduu ku siin waaye inaad tacsiyeyn weydo Ducaale iyo Xamse gobolka ay ka baxeen, haddaad intaa samriye imaan aad odhan kari weyday, waa nasiib darro kugu dhacday baan leeyahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Raxiim.
Iska socon.
Waxaan aad iyo aad baan uga xumahay markaa wixii ka dhacay garoonka dhexdiisa 7da cishe koobkan gobolladu socday oo saaka u dambeysay oo maanta lasoo xidhay. Si fiican baan ula socday. Waxay aad iyo aad aan uga xumaaday oo damiirkaygu diiday ciidamada RRU-da iyo taliyaha RRU-da ee gobolka Awdal wuxuu dareeriyey ciidamadii militariga iyo ciidamadii booliska ee garoonka ka dhex shaqaynayey. Intuu banaan labadii bannaankii uu kala saaray labadii maxaa ciidan ayuu ciidankii RRU-da garoonka dhexdiisa ku daayey. Markaasaa goolkii iyo belentigii ree Awdal ay heleen shacabkii kacay ayuu ku aamusiiyey rasaas, oo taliyaha qaybta gobolkuna si fiican buu u daawanayey, isagaa mas-uul ka ahaa oo gobolka ogaa wixii dhacay oo dhan, waxba wuu ka qaban kari waayey. Markaa waxaan leeyahay ree Awdalow, ka tashada xasuuqii iyo dhibaatadii idinku dhacday. Samir iyo iimaanna Allah idinka siiyo, intii dhimatana Allah caafiyo.
RRU-da ma garanaysaa ay iyagu laftoodu ay sameeyaan sidaas waa qorshe loogu dhammaystiran buu ahaa oo loogu talagalay in mishilkaa la fuliyo. Dee mishilkiina waa la fuliyey. Carruurtu jabhad maaha dee, jabhaddan wax layse guriga barsaabka weerartay maahan. Carruurtu dad rayiday ahayn oo shiciba carruurtiinii bay ahayn. Ninka ka dambeeyey yidhi dila, ilmihiisu halkan uu joogay wax buu ka dhigtay, carruurtan wax la cunaa. Kan la dilay buu inankii ilmihiisu wax la cunaa. Nasiib darray ku tahay, ilmihiisu muu meel dayey markuu tan samaynaya dil leeyahy. Waa cadaalad darro, cadaaladda aad bay tadooga fogtahay. Waxaan aaminsanayn haddaanu nahay dhallinyartii, dee annaguna ka shaqaynaynay horumarka bulshada iyo dhallinyarta oo mar walba nabadgelyada iyada garab taagan oo ilaalin oo dhowrana oo cadow kale iska eegana, dee in kiiaan xilka u dhiminay ee mas-uulkayaga hawtan sameey horta waa cadaalad darro, waa nasiib darro taas. Waan filayna.
Odayaa maalin wuxuu TV-ga ka yidhi Berbera waxay ku jirtaa 91-kii, annagu laakiin 88-kii baan ku jirnaa. Beriga Hargeysa 88 ku jirtay ayaanu ku jirnaa. Waayo, miyaad aragtay garoon in xabadun dad la iskaga furo? Ilaahay baa dadka badbaadiyey. Maalintii waxaa loogu talagalay in boqolaal qof ay daataan. Arrinkaana waxaa dusha ka ridinaya Dee baxashan yaan la kala qarqarin RRU da oo iyagu ka qaata, dee meel kale amar ka qaataa maan malaynaya. Marka waxaan leeyahay saamayn xun bay nagu yeelatay kubaddaasi. Dee waxaa laga yaabaa haddii la wanaajiyo oo sida fiican loo dhigo, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad Boorama waa lagu qaban karaa, waa haddii la wanaajiyo. Laakiin haddii baxasha sida siyaasadda iyo caadifadda iyo qabiilkii waxaan lagu meeraysto iyo reer Hargeysa see gool looga dhalin karaa iyo see u hadhi karaa, waa mushkilad weeyaan moogta. Anu waxaan leeyahay marka waa baxasha siyaasadda ha laga daayo.
Waxaan tacsi u dirayaa dhallinyaradii sida foosha xun loogu laayay garoonka Xaaji Daahir Stadium, oo waxaana weligeed aan naga go'ayna, weligeed iloobi mayno. Waa tii ka dhacday meelaha 88kii, 88kii aduu siddeetameeyadii kubad lagu qabtay waqooyi, hadduu 85kiina ahayd baan jeclahay, dhacday. Tii ka dhacday baa ka dhacday maanta Boorama, oo halkii kubad in laga ciyaaro la filayey waxaa ka qayb galay baroon iyo suuf. Laakiin dee tii kii tiis soo gashay unbaa dhinta. Dadku iskama dhinto un qofka biniaadankii ilaa ay tiis soo gasho mooye. Waxaa loogu talagalay inay boqolaal qof ay meesha ku dhintaan, balse Ilaahay mahaddii laba nin ayaa nagaga dhintay. Iloobina mayno, kubadna ma ahayn waxani, waayo kubadaha la ciyaaro waxaa laga faa'iidaa isdhexgal, isjeclaysi, qabyaaladoo yaraata. Laakiin waxa naloo keena waxay ahayd siyaasaddu la soo maleegay, Hargeysa laga soo maleegay. Waayo anu askari aan garab joogaan waan warkada dadka rasaasta, wuxuu igu jawaabay laaya ayaana lagu yidhi annaga. War laayaana amar baan ku qabnaa oo laayaana la yidhi buuri. Laakiin Ilaahay ma odhan dee laaya. Oo laba nin baa naga dhintay, iyagu intay doonayeen inay ku dhintaana kuma ay dhiman. Marka anu ciyaar iyo waxaas inaan ka hadlo ma jecli maanta, waayo ciyaar maahayn waxa meesha ka dhacay. Tacsi baa noo taalla mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan Ilaahay waxaan ugu weydiinayaa marxuumada ku dhintay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, inta dhaawaca isbitaallada noo taallana in Ilaahay noo caafiyo.
Raad nooceeyay kaga tegeen baad isleedahay?
Taariikhan ma iloobayso, la iloobi maayo. Taarikh foolxun bay nagaga tagtay, taarikh foolxun bay nagaga tagtay. Maalin dhiig bay ahayd, maalin xasuuq bay ahayd, wayna xusi doontaa taariikhdu insha Allahu tacaala.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo magacaygu yahay Maxamed Cabdilaahi Cabdi, kuna magac dheer Baaska, kuna hadlaya dhalinyarta gobolada, afka dhalinyarta gobolada galbeedka, waxaan tacsi u dirayaa dhalinyartii lagu xasuuqay garoonka Xaaji Daahir Stadium. Anigoo aad iyo aad uga xun, waxaan leeyahay gacan ka gab daran baa dishay. Allah u naxariisto, jannatul firdowso Ilaahay ka waraabiyo. Tartanka kubadda cagta ee gobolada loo kala qaybiyey markii ugu horreysay waan soo dhoweynay, laakiin haddii aan moodayno inay raadkaa nagaga tegayo maanu soo dhoweynayn, waayo waxa ku qarsoonaa shirqool ayuu ahaa, shirqoolkaasoo loogu talagalay in dhallinyarta degan Boorama lagu xasuuqo, iyadoo xasuuqa ay ka dambeeyeen niman magacooga loogu yeedho RRU oo guryaha u daatay. Waxaan u sheegaynaa maxaa ilaanay dowladda Somaliland iyo cidda ay hoos tagaan inay sida ugu dhaqsiyaha badan gobolka uga saaraan nimankaas.
Raad nooceeyay ku yeesheen toddobada cishe uu socday?
Raad foolxun ayuu nagaga tegey, waayo gobolka tacsi ayaa taalla, dad baa dhintay, dad baa dhaawaca. Taasi tu layloobi kara maa, waa tu taariikhda ku xusan bay noqonaysa. Markaa raad foolxun buu nagaga tegey. Dhinaca kale waxaan u sheegayaa salaadiinta gobolka matesha iyo siyaasiyiinta Hargeysa fadhida, haddii ayna waxay kari waayeen in ay tacsi u diraan dadka lagu laayo garoonkooda, haddii aanay intaa karayn waxaan u sheegaynaa inay dhammaantood xilalka iska tiriyaan ayaan u sheegaynaa.
Ayuu ku yeesheen ciyaarihii toddobada cishe ka socday gobolka Awdal?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Abwaan Cabdilaahi Bade Xuseen. Waxaan u arkaa saamayntaasi midh subxaana leehay. Bini-aadmiga marka ay xumaanta iyo dhibtu ay ka fara badatana wax walba waxay u arkaan in ay wax walba ay qoomayso. Waxaan u arkay markaa xumaanta iyo inay kaga tegtay, saamaynta ay kaga tegtay xumaantii ugu faraha badnayd ee abid aan la arag iyay kaga tegtay. Dhibta ay kaga tagtayna waxa weeyaan Marka qofka bini'aadmiga ee bal Ilaah baan kugu dhaartay, waxaan soo xasuustay maanta waxaan soo xasuustay heestii ay qaadaysay Saado Cali, Allaha u naxariistay marxuumaddii, Allah u naxariistay, Allah u naxariisto dhammaan dadkii dhintay, maxay ahayd, ku dhintay dhacdadii foosha xumeed garoonka dhexdeeda ka dhacdayna waan u tacsiyeynayaa, askartii dhimatayna waan u tacsiyeynayaa. Balse waxay soo xasuusisay maanta heeskii Saado Cali ay lahayd, waxay ahayd Buuhoodle, Mudug iyo Beledweyne yaa tegey, Banaadir waan joognay, Baydhaba, Kismaayo iyo Beledweyne yaa tegey, yaa soo baaray xarumaha ciyaartooga soo baxay, bal noo sheeg. Tii oo kale unbay maanta aniga ekay, waayo istaadiyinkii waa la joogay, rasaastii waa la bilaabo sidii istaadiyonkii loo maalintii istaadiyonkii Muqdisho ee tii ka dhacday uunbaa maantana halkan laga kacay. Waxaan u arkay anigu markaasi istaadiyonkii Muqdisho berigii wixii ka dhacay in maanta inuu tan ka dhacayo iyaanan u arkay. Waxaan ku xasuustay markii dadkii baroontii lala soo dhex galay iyaan heestii Saado Cali xasuustay, heestii Saado Cali aan xasuustay. Waayahay, war ma waxaad xasuusan tihiin wixii hore u dhacay? War ma waxaad xasuusan tihiin wixii idinka laynagu ku dayabaa dadkan leedihiin gobolka dhex jooga? Annagu garan mayno. Waxaananu leenahay dhacdooyinka foosha xun leh ee saamayntay kaga tegtay ee xumaantii ay kaga tegtay, tii garoonkii ka dhacday iyo maantana Boorama ka dhacday oo Boorama iyay noqonaysaa inay ay tahay tii Muqdisho tii berigii ka dhacday oo kale inay tanna ka dhacday. Waxaan leenahay war ha laga daayo ummadda, iyaan la kicin ummadda.
Magacaygu waa Cabdisalaan Saleebaan Cabdi, anoo ku magac dheer naanastada loo yaqaano Kilo oo caan ka ah gobolka Awdal. Waxaan saameyn weyn ku yeelatay dhacdooyinta gobolka Awdal ka dhacay. Falkii ugu horreeyey maaha, oo ka yaroo maskiidka lala joogay oo lagu dilay garoonka oo si bareeran ula bareeray xabad ugu dhuftay. Maalintii dhoweyd ayaa laba ahayd oo si ulakaca ay ciyaalka maalinba maalintay ciyaaruhu dhacaan maalinba dhagar ay soo hoyanayso. Waayo, maxay saas u dhacayaan? Dadkii reer Awdal ee qadiyadaysnaa aaway? Xaggay mareen? Aawo dadkii in loo baahnaa inay ka hadlaan oo maxayda ka mudaharaadaan oo ka shiitamaan loo baahnaa, ee loo baahnaa inay ka dagaalamaan? Ma jiraan. Waa aawo dhalinyartii dhiigga lahayd? Maanta ma jirto qof ka hadli kara tabaga ama media intuu soo fadhiisto cambaarayn karaa, ma jiro. Why? Because dadkii aqliyan baa lagula dagaalamay, maskaxiyan baa loola dagaalamay. Marka anugu waxaan ku anuu magaca dhalinyarta ku hadlaya ayaa waxaan ka hadlayaa dhacdada foosha xun leh. Ma aha markii ugu horreysay, waa markii labaad. Marka saddexaad gurigaagaa lagugu imanaya, hoygaagaa lagugu soo doonanaya. Waayo, ma inta hoygaaga lagu soo doonanaya sugaysaa? Naftaada waa inaad u shahidaa baa lagu yidhi. Calayhi salatu salaam nabigu wuxuu yidhi naftaada haddii lagu soo doonto shahiid. Tani waa naftaadii baa lagugu yimid. Maxaa lagugu soo diray ciidamadan in qalabaysan ee lagu ciidamadii waddanka u dhashay ay u ilaalin waayeen oo lagugu soo kaxeeya RRU? Waa in adiga lagu xasuuqa dee. Wadarkiisa dhalinyarta sidii ay shafka dhulka u saareen, wadarkiisa kayar sidii loo dilay foosha xumay. Waa waxaan in laga kacaa loo baahan yahay, in fadhiga la dhigta maaha, inaa media lasoo fastoo laga hadla maaha. Waa inaad ka qiirootaa walaalkaaga dhimanaya. Way siduu dhiman karaa walaalkaa? Reasonka uu ku dhimanaya qofkan waa inuu tababarnaadaa in weyga qofka boolisku ku dagaalami karo. Waxaan fadhiga dhalinyartu ka kaco.
Raad nooceeyay kaga tegeen ciyaarahaasi baad leedahay?
Raad foolxun, dhacdo foolxun oo weyn bay kaga tegeen, because laba qof, laba shakhsiyo aad nagu qaaliya naga dhigtay. Ma lagama soo kaban karo labadaa dhalinyar ee ku dhintay. Waa shabaabkii u baxay waddanka u soo baxaya bay ahaayeen, beddelkaygii bay ahaayeen. Dhacdadaasoo kale waa in laga maxay hadanay yacnihii baroordiiq loo sameeyo weeyaan, oo Ilaahay loo baryo, la dhahdo Ilaah u naxariiso, gacan ka qadaran baa dishay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno siiyo, uu Nebi Maxamed la rafiiqsiiyo, waalidadii iyo qoyska iyo ehladii ka tegan inuu Ilaahay samigii baan ka siiyaan ayaan ugu tacsiyanaya.
Aad baad mahadsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu horta waxa weeye Maxamed Ibraahim Cabdi, ku magac dheer Garaad. Runtii haddii aan ka hadlo saameynta ay gobolka ku yeelatay ciyaaruhu, waxa weeye ciidankan amniga jooga, amni horta daraa ku yimid meesha. Waxaa kaloo weeye ciidankan inay amniga sugaan la doonayay.
Amni sugid ba hawshu ma ahayne, waxay ka dhan ahayd in ciyaartooyada iyo mar la xasuuqo dhalinyarta gobolka Awdal oo bareer si bareera loo laayo. Taana waxaanu ku dhaliilaynaa oo ku cambaareynaa xukuumadda Somaliland uu ka madaxweyne yahay Madaxweyne Siilaanyo. Markaa waxaanu leenahay dee ciidankan amnigu miidaan soo dirin bay waxaad usoo dirtay nin dee shacbi weynaha.